Jaamac Siyaad laba dagaal baa ku dhacay. Labada dagaala ku dhacay waxaa weeye mid Dhulbahantu kala siman yahay oo de waxa weeye waa dhibaatada Dhulbahanta wada haysa. Midda kale waxaa weeye taladii Jaamac Siyaad faraha ay ka baxday, laakiin nasiib wanaag taladii waxay gacantoodii gashay dad iyagu dana gaara wata. Kabacdi waxay noqotay in dadkaasi ay taladii Jaamac Siyaad ka dhigaan wax gol lagu qaado. Waxaa taasi ay koosgaraysay in ay lagula dagaalamaan taladii beesha Jaamac Siyaad baynu dib u soo celinayna. Waad og tihiin labada nina maanta ilmaadeen labaadkaa isku mag maaha. Jaamac Siyaad wuu burburay. Burburka waxa gaarsiiyey waynu ognahay, wax laga qiirooda weye runtii. Waxaan anigu leeyahay Jaamac Siyaad midnimadiisa hala soo celiyo. Waynu ognahay Jaamac Siyaad waa qabiil ballaaran, waa qabiil Dhulbahante. Guddi baan anagu samaynay. Guddigaanu samaynay waxaa weeye waa guddi 16. Waxaa ka qiiroonaya ninka halkaa hadalka ninkaas yiri weye. Guddigaa 16-kaa waxaan ugu talagalnay in beesha Jaamac Siyaad ay soo ururiyaan midnimadoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii, midnimadeennii iyo karaamadeennii aan soo ceshan.
Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay. Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay. Habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibee yalaascaanood laga helaa. Habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibee yalaascaanood laga helaa.
Dadkaas waa isla baktiyayaan, bakti weeye. Caalamka waxaan u sheegaynaa ciddii naga naxaysa ee muuqaalka iyaga aragta inay deg deg wax ugu soo gaadho dadka, ula soo gaadho. War dadkaa la soo gaadha, noloshii bini'aadanimo oo dhan ayaa ka maqan, waa isku qarxeenba. Kuwii horena wax ma haysan, kuwii dambena waxba ma haysan. Ta qaxoontiga taas weeye. Ta caafimaadka ma haystaan caafimaad, maxay haytoy, ma haystaan, maxay haytoy, MCH-kana dawow ma taalo. Waxaanu doonaynaa in si kasta oo looga naxo bini'aadankaa loo soo caawiyo oo fiidhan ma haystaan, ma haystaan caafimaad, dawo ma haystaan. Wax allaale wixii loo baahan yahay xagga MCH-ka markaa ay aadaan waa iska soo dee isku bateen. Markii hore yaraayeenba may haysan wax ku filan, haddeerta ay soo bateenna maba haystaanba, daawaba ma taal haddeer. Maantada aynu joognay ugu liidataa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa islaamka iyo wixii naga naxaya baan u sheegaynaa. Dadka maanta muuqaalkooda aad aragtaan guryahay jiifaan oo mujaaco iyo gaajay la jiifaan, harraad bay la jiifaan, hooyla'aan bay la jiifaan, dhirtaasayba jiijiifaan, inta qudhacda waa wada yaalyaalaan oo iska jiijiifaan. Waxaa weeye suuli ma haystaan, raashin ma haystaan, biyo ma haystaan, hoy ma haystaan, hum ma haystaan. Xabad baa dabada lagala soo galay, waa la soo baacsaday iyagoo aan wax alaale wax haystaan ay jirin. Waxaan codsanaynaa dadka xabadi keentaga oo la soo baacsaday oo guryahooda ka soo barakacay, ilaa nin nabad qabaa adeegta, adeeg iyagaan wadan bay yimaadeen, waa isku dulbaktiyeen dadkaasu. Maanta dadka degdega loo soo gaadho. Waxaanu u sheegaynaa wixii ka naxaya weeye, waxa soo baacsaday maaha, waa wixii ka naxaya. Taasi waa taa. Waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa caalamka inay hoylaawaha horta hoy la soo gaadhaan oo hanti la soo gaadhaan oo biyaha ka soo waraabiyaan. War biyaha qura ma soo gaadhsiin kari weydeen wixii islaam ahaayo naxayadow?
Waa inaannu baryootannaa markaa. Markaa waa inaannu baryootannaa oo cid kasta u tagnaa oo balasnaynaa.
Waqaali.
Nabaduye waqaali, nabaduye nin qumaati ugu leday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati ugu leday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye haisqadaariyeen. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin haisqaaniinaye haisqadaariyeen.